Waacano wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadahan oo kale halkan ee ka daawataan. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Masjid Cali Gaduud iyo duqeymo xooggan oo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda deegaanada Shabeellada Dhexe oo abaabul dagaal oo xooggan uu ka socdo ayaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeenna. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg dega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dabley hubaysan oo weerar ka geystay maamulka Somaliland, dhimasho iyo dhaawac halkaasi laga soo warinayo. Puntland oo xaaladii ugu xumeyd ku jirta xilli hogaamiyaashii ugu sarreeyey Aaran Jaan ay kusii qulqulayaan Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeenna, balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay daawada inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsana. Xaalad caga badan ku taagnayn ayaa weli ka jirta deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku hardamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Tiro dhowr jeer ah ayay dhinacyadu ku dagaalameen deegaanka Masjid Cali Guduud, halkaasi oo weli laga soo sheegayo in dhinacyadu ay bannaanka magaalada kala joogaan. Diyaaradaha dowladda Turkiga ayaa lasoo sheegayaa in maalintii labaad oo xiriir ah ay duqeymo la beegsanayaan fariisamaha kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Masjid Cali Guduud iyo deegaanada ku dhowdhow, kadib markii sida la sheegay kooxda Al-Shabaab ay qoteen godad waaweyn oo difaacyo ay ka galeen. Wararka kale ee laga helayo halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay saaka isaga baxeen deegaanka Masjid Cali Guduud oo ay dhinac ay ka joogeen markii hore, isla markaana ay deegaanka kaabiga ku haya ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo doonaya in guud ahaan deegaanka ay la wareegaan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Masjid Cali Guduud ayaa waxa uu qaatay saacado badan, iyada oo dhinacyada dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay guulo ka kala sheegteen dagaalkaasi. Wixii ku soo kordhaa xaaladaasi iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay ee dagaalada ee ka soconaya deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna xiga, daawadayaal. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega isugu yeeraya madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa toddobaadkan shir deg dega isugu imaanaya Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo xaaladaha haatan soo kordhay, sida ee lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale xaqiijiyey in shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana 27-ka bishan uu ka qabsoomaya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa casuumaad u fidiyey shanta hogaamiye ee maamul goboleedyada sida maamulka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle oo lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Lama shaacin muddada uu qaadan doono shirkan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana uu ku soo aaday xilli haatan uu dalku ku jiro dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararka aan helayna ayaa sidoo kale sheegaya in shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka lagu soo qaadi doono arrimo ay ka mid yihiin.
Wada shaqaynta ee labada dhinac iyo sidoo kale xoojinta ee howlgallada ee ka bilowday gobollada dalka. Xogta ayaa intaasi ku sii daraysa in madaxdu ay falanqayn doonaan arrimaha shidaalka oo ay haatan ee faraha ee la gashay xaalad ee ku aadan sida ee loo qaybsanayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa dhammaystirtay heshiiska shidaalka oo lala galay shirkadda loo yaqaano Coastline Exploration oo fadhigoodu yahay dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaadi doonaa ee gurmadka abaaraha, maadaama ay ka sii darayaan xaaladaha bini'aadanimo ee haatan ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska ee ku soo laabtay 15-kii Mey ee sanadkan 2022 ayaa kulamo hore ee ula yeeshay madaxda maamul goboleedyada, iyagoo markaasi ee ka wada hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlaha horyaalla dowladdiisa cusub iyo sidoo kale wada shaqaynta ee labada dhinac. Dhanka kaleetana, dabley hubaysan ayaa weerar ee ka geystay deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Faahfaahinno dheeriya ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo ay maanta dabley hubaysan ka geysatay degmada ee Dararweyn ee gobolka Sanaag oo maamul ahaan hoos taga maamulka Somaliland, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dableyda weerar ka geysatay oo aan heybtooda la garan ayaa beegsatay maqaaxi ku taalla halkaasi, waxayna rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa goobtaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen laba kale oo shacab ah, sida la inoo xaqiijiyey ila deegaanka ah. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dhacdadan iyo sidoo kale bartilmaameedka kooxda weerarka fulisay oo goobta isaga baxsatay. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta Somaliland oo ku aadan falkaasi ka dhacay degmada Dararweyn ee gobolka Sanaag. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana baaritaan ee dheeriya wada ciidamada Somaliland oo bilaabay howlgal ee lagu baadigoobayo dableyda geysatay weerarkaasi. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro hubaysan, kuwaasi oo qaarkood ee salka ku haya aanooyin qabiil oo ka taagan ee gobollada Sool iyo Sanaag. Si kastaba, ee weerarkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Hargeysa ka dhacay 13-kii bishii Agosto, kadib markii uu nin afka soo duubtay oo cararaya uu dad rayida xabad ee kula furay magaaladaasi, waxaana ku dhintay hal qof, ayada uu qofka ee kalena uu ku dhaawacmay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aad usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay, daawada, inaan kuusoo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqad baa daqiiqada ka dambaysa. Haddii aad nagala socoto bogga Facebookana, waxaa kaa codsanayaa, daawada, inaad follow taabato ama like dhahdo oo aad muuqaalkan sii gaarsiiso saaxiibadaada qiimaha badan ee kugu weheliya baraha bulshada.